Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa xidhitaanka shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye kaga dhawaaqay ku-biiritaankiisa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo tilmaamay sababaha uu ku xushay.
Haddii maanta injineerayda ku jira laygu yidhaahdo guri dhiso, gurigaad dhisanaysaana aanay jago kuu bannaani jirin, lagu yidhaahdo saddexda gurye halkaa ka taagan mid ka dul dhiso, injineeradiinna kolle waad garanaysaa, amba injineer baan ahaan jiray intaanan dhaqaalaha iyo maamulka gelin. Gurigaaga waxaad ka dul dhisanaysaa guriga tiirka adag leh, se guriga shubkiisu wanaagsan yahay ee seeskiisu wanaagsan yahay ee la adkeeyey ayaad ka dul dhisanaysaa. Gurigaaga ka dul dhisan maysid guri labana, waad isla dumaysaan kaad ka dul dhisatay iyo adiguba. Kulmiye maanta waxa uu ku taagan yahay sees adag, shub adag buu ku taagan yahay oo markii hore aasaaskiisa loo dhigay asalkaa ayaa ah mid laga sii duldhisan kara hal dabaq iyo shan dabaq iyo 10 dabaq, dabaqyo kulligeenina wada gaadha. Sababta labaad ku doortay waxay tahay halka aynu ku jirno inaynu ka baxno waxaynu u baahannahay hogaamin adag. Kulmiye hogaamin adag ayaa maanta hor socota oo gacanta ku haysa. Taasaa ah qodobka labaad ee aan ku doortay Kulmiye inuu yahay xisbiga aan taageerayo. Waan ku faraxsanahay, waan aaminsanahay, kalsoonay dhallinyarada halkan fadhida ee xisbiga u ah tiirdhexaadka. Waxaan ku kalsoonay hoggaanka xisbiga ee halkan fadhiya ee iyaga laftigooda tiirdhexaadka u ah. Waxaan ku kalsoonay ummadda kale ee aanayna soo gaadhin balse xisbiga ku qabta kalsoonida wanaagsan.